Ardayda iskuulka Somali International ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku xusayaan dhalashada nabigeena Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaa munaasabadaasi sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin iyo ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Xafladan lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelin calis korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo xafladani ay soo agaasimeen maamulka iskuulka Somalia International oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, oo ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata iskuulka, culamaa udiin iyo waalidiinta waxa ay ka bartaan caruurtooda iskuulka Somalia International. Halka waxaa laga soo jeediyey sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa halkaas iyagana waxa ay ka jeediyeen khudbooyin ku baxaya luuqadda Ingiriisiga iyo Soomaaliga.
Maanta kale oo lagu soo kordhiyey xafladani ku sugan nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Maasha Allah, horta waa mar waliba nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, niyadeena wuu ku jiraa, waana xasuusanaa, balse maantay waa maalin maalmihii kale ka duwan.
Maanta koobaadna nabigeena baa iska leh, maanta koobaadna nabigeena baa iska leh, ee asaga ku taaladiyo gaalnimadii tirtiray, ee asaga ku taaladiyo gaalnimadii tirtiray, wixii gaalada ordahayo islaamka dhigay.
After greeting today, I wanted to tell the fire of our Prophet Muhammad, peace of Allah be upon him. As we know, he was born in Mecca and is in Medina. Allah sent it to his slaves to show the right path. Our Prophet Muhammad is last messenger of Allah. This ceremony is the children to our Prophet, peace of Allah be upon him.
سوقت ولطيبة ضربت عشقت فأتيتك يا حبيبي فأذن يا قلب ورزقا صلي على محمد، السلام عليك يا رسول الله.
Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay aayadiisa Qur-aanka Kariimka: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay nabigiisa: "Qul ilaah ifraxuu, ku farxa, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, wa biraxmatihi, iyo Ilaahay naxariistiisa."
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanaday maamulaha iskuulka, Alustaad Muxyidiin, oo isaga ka warbixiyey ahmiyadda dadka muslimiinta ay u leedahay bisha.
Farxadaan la soo koobi karin baan faraxsannahay una dhammaan tahay oo maanta uu noo soo horgasho xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ay soo agaasimeen ardayda iyo macallimiinta maamulka iskuulka machadka Soomaaliya Alcaalami. Runtii haddii aan maadaama in badan ay ka hadleen mashaayikh, arday kala duwan ay ka hadleen khudbooyinka oo qeybahooda kala duwan, qaarkood ay noo tacdiimiyeen, la weyneeyeen oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaarkood salliga noogu dhufteen.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.